Jabhaddii SNM oo difaaca Berbera, gobolka Saaxil Berbera difaaciisii xoreeye dhulka markii hore, iminkana jabhaddii oo soo rogaal celisay weeye, maadaama buurtii ay ciidamo galeen. Ciidankaa buurta galay ee aan ahaynba Isaaq ba ahayn ee Mareexaanka sheegtay. Iminka markii hore waxaan ku tixgelinaynay reerkaa ay dabada soo geliyeen, iminka laakiin waxaa caddaystay inay yihiin dad Mareexaana oy ku warsanayaan dadkii la laayay iyo kuwa halkan ba ay ku faanayaan. Nimankaa galay buurtaasi jabhaddaan cidnaba ahayn iyaanu u samaysanay anigoo jabhaddii. Waxaanaanu ciidankaa buurta ee shalay lagu dhawaaqay ururintiisii iyo diyaargarowgiisii ayaa ka shaqaynayaa iminka. Waxaan nin waliba halku joogo waa inuu yimaadaa. Ilka Case, guddoomiyihii ciidanka, taliyihii guud ee ciidanka SNM geed galooluu ahaa markii hore, waa garanaysaa. Raggaa buurta galay waxay arkeen ragga xiliyahooda ku tumanayaan ee buurtaa ku noolaan jiray ee reeraha buurta dega, raggii ka mid ahaa ee lixle lahaa ee lahaa dhakafiis lahaa ee sumuni lahaa alla ku qabayey, raggii buu xiliyahooda maanta ku tumanayay sharaftoodii. Raggii la xasuuqay ee dadka loo xasuuqay madhay ayuu maanta xiliyahoodii ku tumanaya. Kaasaanu diidannahay inuu annaga buurtaa dhinacaa aanu ka joogno inuu ka soo dhaadhaco, waanu diidanay, mana ogolin. Halkiisaa lagu imanaya toddobada waddaa buurta ka soo dhaadhacaba, toddobadaba ciidan baa ii jooga. God walba ninka yaqaan baan ahay, god uu iga geli karaa aniga ma jiro, karaa ma jiro. Waxa weeye ciidanka waa diyaar, cid walba wuu leeyahy. Difaaca Berberaanu nahay, nin walba meel buu daylaashaanu. Difaaca Berberaanu nahay, cidna uma jeedno kale oo qabiil uma jeedno, cidna uma jeedno. Difaaca Berberaanu aniga kuwaa uu la joogaa ninkaasuba.
Deegaankayga waa ilaa tu Berbera ilaa tu Burco ilaa tu Berbera ilaa tu Hargeysa. Deegaankaasi waa deegaanka Somaliland xidhiidhiya ee isku socodka weeyaan. Waxa weeyaan waa halbowlihii Somaliland. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax rabasha iyo wax nabadgelyo daraa midna kama ogolin. Waxa weeyaan anagu deegaankii dhallinyaradii deegaankaanu nahay, odayaasheedu horey u hadleen, qoladeeda jabhadda waxa weeyaan dee madaxooda u sarreeyaana waa hadlay. Annaanoo garabka dhallinyarada ka hadlaya waa ku raacsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan annagu deegaankayaga intaasoo dhan ayaanu dii sheegnay shicibka reer Somaliland iyo cid walba waxaan u sheegaynaa oo arrinkaasi quseeyo inaan wax nabadgelyo darraa midna aanaan ka ogolayn. Waayo waxa weeyaan deegaankayaga hanti badan baa daadsan, xoolaha yaal jooga, dumarkayaga iyo maatideedii meel walba way joogaan. Wax rabasha iyo wax nabadgelyo darraa midna kama ogolin. Dadka buurtaa ka soo hanjabayana waxaan leeyahay ee buurtaa ka soo hadlaya iyagoo dadkayagii laayey, waxa weeyaan islaamo halkaa waddanka islaamihii agoomeeyey, waxa weeyaan iyo qarankiiba. Waxa weeye maanta halkay qaranka ka taageeri lahaayeen inay garab geli lahaayeen, nimanka halkaa weliba soo hanjabayay inta dad laayeen dad ku maqan yihiin ee wax heshiisana ogolayn. Dowladda iyo ciddii Somaliland ka mid ahaydna marka hore baa cafis u bixisay, ee haddana maalin walba soo hadlaya, soo hanjabaya ee Daaroodka sheeganaya. Anagu dee garan mayno waxane Daaroodku cid rag bay naga qabaan, rag bay naga qabaan geesiyaalo lixda ka mid yahay. Raggii caynka ahaa, raggii naga qabay niman kale waanu nahay. Wax naxariis la idhaaho naga dhexeeya ma jirto. Marka jabhadda maanta halkaa buurtaa Heegabana waxaan u samaynaynaa oo ay odayaasheeda iyo deegaankaygu u sameeyeen wixii alla wixii buurtaa jabhad ku jira inay ka hor tagto. Waxa weeyaan jabhad jabhadun baa laga horgeeyaa, jabhad jabhadun baa laga horgeynaya. Jabhaddaa inaanu ka hor tagno annagu deegaankayaga Berbera ee Saaxil inta xukuntoo dhan ee ilaa Burcaa ilaa Hargeysa waxba kama ma ogolin. Gabadhida halkaa maraysa ee gaadiidka ee Berbera wax ka soo
Waxaan maanta ka caddaynaya, shalay waa tan ku dhawaaqnay jabhad Dulmidiid leedo oo buurta Hegabo way joogaan. Jabhaddii Hegabo kaa aad taagan waa guddoomiyihii SNM ee buurahan markii aydha soo galay ka soo awaariyo Dhagaxbuur ka soo hanqaqaaday. Markii uu arkay buurihii in layska soo galay oo rag sharaf lahaa xiliyahoodii lagu tumaanayo la laynaayo, waa nagan maanta ciidanka waa kan lagu sii wadaa urursanaayo buurta Hegabo joogay. Annaguna shalay sidaan ku dhawaaqnay dib ugamaanaan noqon. Cid loo jeedaa ma jirto. Anshaxumada kuwa la soo fadhiistay buurtan iyagoo xiliyahoodii daadsan yahay Laascaanood iyo inta la mida guryaha dhexdoodii maanta wax ka wadwada, kuwaa weeye kuwaanu ka adkaysan kari weyno, kana adkaysan kari mayno. Wallaahi anaan ka adkaysan karno, bilaahi ka adkaysan karno. Dhaartaas waa naga dhow. Ciidanku waa iska diyaar, waa laysu tegayaa.
Geedgaloola uga xeraa, Hudda Xaarweyn biyaale ee sare uga xeraa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan adigoo subscribe daawada inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay, warbixino aada u kulul ayaan ku hayaa. Waxaanse ku bilaabi doonaa warbixin ku saabsan dagaalkii Laascaanood oo soo afjaray saddex dood oo ay Somaliland ay caalamka ka iibin jirtay iyo hal qodob oo Muuse weli uu la tacaalayo ama uu doonayo inuu meel ka gaaro. Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Fadlan daawadayo la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo warbixintan. Dagaalka Laascaano waxa uu soo gebagabeeyey saddex dood oo ay Somaliland ku doodi jirtay iyo hal aragti oo banaanyaal ahayd. Toddobaad ka hor gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa oo dhex maray dhinacyada Soomaalida sanadooyinka qaranjabka. Waa dagaalka guushiisa qaatay dadka deegaanka oo ku guuleystay in ay deegaanadooda oo dhan ka saaraan Somaliland. Kasokow inay guul ka gaareen ciidankii la dagaalamayay, haddana saddex dood oo ay Somaliland si xoogan u safrisay sanadihii lasoo dhaafay ayaa dirirtan ay soo afjartay. Tani waxay muujinaysaa in Hargeysa aan looga adkaan dagaalka xabadda oo keliya, balse siyaasadda xitaa looga gacan sarreeyey oo lagu jebiyey. 15kii sano ee lasoo dhaafay, Somaliland waxay si weyn dunida ugu waa si weyn caalamka, siiba dalalka la socda arrimaha Soomaaliya, ay uga gadaysay saddex dood oo kale ah inay xuduudihii gumaystaha ay kala qaybiyey koonfurta iyo Soomaaliya ay gacanteeda ku wada jiraan oo dadka deegaanada ay siyaasadeeda la dhacsan yihiin, ay doonayaan aragtida gooni ogoosadka oo ah in dhulkaas uu ka madax banaanaado Soomaaliya. Labo, Soomaaliya waan ka baxnay, kama mid ihin, lamana wadaageyno wax wada qaybsi ah, waa in deeqaheena aan u helnaa sidii dowlad madax bannaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah awood ciidan oo dhammaystiran iyo isku halleyn amni ayaan leenahay oo aan haysanaa, taas oo aan ku xaqiijinay sugidda xuduudihii gumaysta uu ka tegay. Sool, Sanaag iyo Caynna waxay qayb ka yihiin deegaanadaas. Saddexdan dood si ballaaran ayay u heleen 10kii sano ee lasoo dhaafay quwado wanaagsan oo ay ku jirto in lagu matelay xitaa fagaarayaasha caalamiga ah. Waxay dadaalkaasi kalifeen in qaar ka mid a dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ay usoo joogsadaan oo ay dhegeystaan doodda Somaliland. Laakiin wax kasta way isbedeleen markii uu qarxay kacdoonkii buluugga ahaa ee ay shacbiga Laascaano kaga dhiidhiyeen dilalkii qarsoodiga ee bulshada haldoorkooda loogu geysanayay magaaladooda. 10kii sano ee lasoo dhaafay lama filaynin wax badan oo maanta yaalla saaxadda siyaasadda iyo tan dagaalka ee ah inay dhici karaan ka hor bilowgii sanadkan. Sanadkii tegay ee 2022, Somaliland iyo Sool waxa uu uga tegay hurgumooyin aad u adag oo dhammaadkooda ay noqdeen dharaaro aan u wanaagsanayn dhanka Hargeysa. Laakiin 2023kii dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu u noqday gu ay la kulmeen dhib badan, ha yeeshee dheeftiisu ay noqotay in taladooda iyagu ay yeeshaan. Xuduudihii Somaliland ay ku doodaysay waa la tirtiray. Haddii ay Somaliland 15kii sano ee lasoo dhaafay si weyn u iibgeysay doodda ah in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xuduudihii Ingiriiska uu ka tegay ay sugan yihiin oo ay gacanteeda ku jiraan, maanta taasi waa waxba kama jiraan. Nidaamka Somaliland ayaa ku kooban intii lagu as-aasay xukunkeeda iyo intii mudaxileedkeeda uu hayay Cabdiraxmaan Tuur, waana xaqiiqo adag oo laakiin dhab ah marka laga hadlayo waaqica iyo halka ay dhinacyadu kala joogaan. Siyaasiyiinta SSC oo reer waqooyi ku qancay gooni ogoosadka iyagana waa la gubay. Bilowgii Febraayo ilaa bartamihii Maarso ee sanadkan waxaa kale oo tirtirmay doodii ahayd dadka deegaanada SSC waa Somaliland oo ay ku qanceen aragtidii gooni ogoosadka. Inta badan siyaasiyiintii waxgalka ahayd ee kasoo jeeday Sool iyo Cayn ee ka tirsanaa maamulkaas ama ku sugnaa Hargeysa way isaga baxeen siyaasadda Somaliland. Laba Cabdirasaaq oo kala saameyn badnaa marka laga hadlayo gudaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xilalka siyaasadeed ee Somaliland, iyo Saleebaan Xagla Toosiye oo muddo dheer ka mid ahaa wasiirada maamulkaas ayaa shaaciyey inay ka laabteen aragtidii ay horey u qabeen ee Soomaalinimada ah. Taas waxay xirtay doodii dadka deegaanadaas waa Somaliland ahayd. Ilo wargala ayaa xaqiijinaya in xubnaha deegaanka kasoo jeeda ee hadda ku sugan Hargeysa ee laftirkooda bilaabeen Inay si hoose u sheegaan inaysan ku qanacsaneyn nidaamka ay qeybta ka yihiin, balse duruufuhu ay ku qasbayaan. Lama qariibsan karo in qaarkood ay go'aansadeen in dadkooda la dareen noqdaan, inkasta oo marxaladda siyaasaddu ay ku adag tahay waqti xaadirkanna inay dhex galaan dadka deegaanka. Qodobkii Muuse loolanka doorashada uu ku galay ee fashilmay toddobaadkii hore. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doorashadii Noofembar 2017-kii si weyn ugu ololeeyay inay ku jirto ruux ciidan ah ama yahay cornel military, garanaya ujeedada ciidanka, soona xiraya xuduudihii gumaystaha intii harsanayd. Maanta taasi waa ka oodantay. Ciidanka Somaliland ayaana si ba'an ugu horjabay kuwa deegaanka SSC oo duruuftu midaysay toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo jebisay dood kasta oo Hargeysa qabtay oo ah in ciidan xoog badan uu dhisan yahay. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada iyo siyaasiyiinta Somaliland waxay hadda ku dhiiranayaan in warbaahinta mariyaan in la joogo waqtigii Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa ciidanka xukumayay lagu xisaabiyo sababaha burburka u keenay ciidankii deegaanadaas ee muddada dheer la dhisayay, weliba ay uga adkaan karaan ciidan deegaan oo la aruuriyey tababar iyo tayadoodana aan si fudud looga fili karin guushii ay gaareen toddobaadkii hore. Soomaaliya kama mid ihin oo ay Somaliland qabtay hadda way kasoo dabacday kadib markii uu bilowday dagaalka Sool oo mideeyey dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa hoos u dhacday aragtida la xiriirta gooni-goosadka ama madax bannaanida ay badi qabeen siyaasiyiinta Somaliland. Waxay bilaabeen madaxda sare ee maamulka, xisbiyada iyo xubnaha taabacsan siyaasadoodaba inay kala reebaan dhinacyada siyaasadda koonfurta dalka oo ay horey hal dooni u wada saari jireen. Waxaa soo ifbaxay isbahaysiyo iyo dhinacyo kala duwan oo ay Somaliland u arkayeen inay danahooda dhex mari karaan. Madaxweyne Biixi ayaa ka wareegsaday hadaladii ad adkaa ee ku wajahnaa dowladda federaalka tan iyo markii isbeddelkii siyaasadeed ku dhacay xukunka Villa Soomaaliya iyo bilowgii dagaalka Sool, wuxuuna bilaabay inuu doodiisa u weeciyo waxa laga siman yahay ama laga wada hadli karo. Siyaasiyiinta deegaanada Somaliland waxay kaloo bilaabeen inay hadda ka fakaraan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen siyaasadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay qaarkood durba bilaabeen oo hanqaltaageeda ka hor doorashada loo madalan yahay Somaliland dhammaadka sanadka 2024-ka. Sidaas oo kale, imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan iyo magacaabidiisii ergeyga ayaa Somaliland hoos uga dhigtay xaaladda la xiriirta gooni ogoosadka oo si ba'an waqooyiga sarada waa fooqa sare u joogtay. Balse hadda ifafaalaha muuqda ayaa ah in dhinacyada siyaasadda ee Somaliland ku qancayaan xaqiiqada masraxa taalla. Ugu dambeyntan la hubo ee la isla qirsan yahay dhammaan fagaarayaasha siyaasaddu waa in kacdoonkii buluugga ee Laascaano ka bilowday Disembar 2022 uu kalifay in Somaliland si ba'an u weeriso saddexda, waa in ay weyso saddexdaas dood oo ay haysay dunidana ka iibinaysay iyo awooddii ciidan oo ay ku faanaysay muddada dheer. Dhammaan hadda waxay joogaan halka ugu hooseysa, qaarkoodna waa taariikh laga soo gudbay oo dib laga warin doono.